بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. أعذار الصلاة. أعذار الصلاة، صلاة cudurdaaradeedu, ithnaani waa laba. Salaada waxaa lagugu cudurdaarayaa oo qura laba ayaa lagugu cudurdaarayaa haddii aad leedahay. Qodobka koobaad ee cudurdaarka salaadu waa annowmu, waa hurdo. Hurdo hadday kaaga tagto, Ilaahay agtiisa dembi lagaaga qori maayo, hurdadana dee adan sabab adigu ku lahayn. Qodobka labaadna wanisyaan, waa ilowsho. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu, ithnaani waa laba: annowmu weeyi hurdo iyo wanisyaanu ilow. Faslun. Shuruudu salaati, salaada shuruudaheegu, hamaaniyatun waa sideed. Tahaaratu lxadathayni, labada xadath oo daahir laga yahay, iyo wadahaaratu dahaaro can inajaasati, nijaasada daahir laga yahay, fi thawbi, marada dhexdeeda daahir laga noqdo, iyo walbadani, jidhka, iyo walmakaani, goobta lagu tukanayo, wa satrulcawrati, iyo cawrada oo la asturo, waistiqbaalulqiblati, qiblada oo la qaabilo, wa dukhuululwaqti, waqtiga oo gaadha, waalcilmu, iyo ogi, bifardiyatihaa, faralnimada loo cilmi leeyahay, wa anlaa yactaqida, iyo inuuna u caqiidaynin, fardan, faral, min furuudihaa, salaada faralyadeeda ka tirsan, sunnatan yuuna u caqiidaynin, waijtinaabulmubdilaat, iyo waxyaabaha salaada buriye oo laga fogaado. Alaxdaau, axdaaftu, ithnaani waa laba: asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Fal asqaru ka yari maaka weeyaan awjaba waajibiye alwuduu'a weysaysi, walakbaru ka weynina maa weeyaan awjaba waajibiye algusla maydhi. Alcawraatu cawrooyinkuna arbacun afar weeyi: cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqankii oon la kala qaadaynin, walamati, addoonta cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maabay cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqankii oon la kala qaadaynin, iyo walamati, addoonta cawradeeda, fi salaati, salaada markay ku jirto, maa bayna surati, xudunta, iyo warukba, jilibka inta ka dhexle weeyi. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta ah cawradeedu, fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badaniha, waa jidhkeega oo dhan, maasi walweji, wejiga waxa ka soo hadhay, walkafayn, iyo labada kaf waxa ka soo hadhay. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta ah cawradeedu, walamati, iyo addoonta cawradeedu, cinda alajaanibi, ajaanib iyo shisheeye markay la joogaan, jamiiculbadani, waa jidhka oo dhan. Wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda markay la joogaan, wanisaa'i, iyo dumarkana, maa bayna surati, xudunta, iyo warukbati, jilibka inta ka dhexle weeyi. Faslun. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, 17 waa 17. Alawalu ka koobaad anniyatu, waa niyo. Athaani ka labaadna takbiiratu lixraam, waa Allaahu akbarta lagu xarmado. Athaalithu ka saddexaadna alqiyaamu, waa taagni, cala alqaadiri, ka karaya, fi lfardi, salaada faral dhexdeeda. Alraabicu ka afraadna qiraa'atu lfaatixa, faatixa akhris weeyi. Alkhaamisu ka shanaadna alrukuucu, rukuucdii weeyi. Asaadisu ka lixaadna aduma'niinatu, xasilid, fiihi, rukuucda lagu xasilo weeyi. Asaabicu ka toddobaadna alictidaalu, samica Allaahu liman xamida, taagnidii laysku taagaye la odhan jiray weeyi. Athaaminka sideedaadna aduma'niinatu, waa deganaansho iyo xasilooni, fiihi kaa lagu xasilo. Ataasicu ka sagaalaadna asujuudu, waa sujuud, maratayni, laba jeer la sujuudo. Alcaashiru ka tobnaadna aduma'niinatu, waa duma'niino, fiihi sujuudda loo yeesho. Alxaadi cashara ka 11aad aljuluusu, waa fadhiisi, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Athaani cashara ka 12aadna aduma'niinatu fiihi, waa xasilida lagu xasilayo. Athaalitha cashara ka 13aadna atashahud alakhiir, waa atixiyaadka ugu dambeeya. Alraabic cashara ka 14aadna alqucuudu, waa fadhiisi, fiihi, atixiyaadka dhexdiisa la fadhiisto. Alkhaamis cashara ka 15aadna asalaatu, waa salli, cala nabiyi, nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihi, atixiyaadka dhexdiisa ama fadhiga dhexdiisa. Asaadisa cashara ka 16aadna asalaamu, waa in assalaamu calaykum lagaga baxo. Asaabica cashara ka 17aadna atartiibu, waa in la tartiibiyo oo sidaa salaada loo kala horreysiiyo. Culima, waxaynu arkaynaa acdaaru salaa. Dahaaradii baa dhammaatay oo salaadii baa inoogu xigta. Salaada haddaba talow xukun ahaan sharcigu muxuu ka qabaa? Salaadu tacriif ahaan waa maxay? Salaada goormuu Ilaahay waajib ka dhigay? Salaada laynogala xisaabtamaya waajibka inagu ah tiradeedu waa imisa? Tirada Adilada salaada ku soo aroortay waa maxay? Horta salaaddu waa waajib, waana rukni arkaanulislaamka ka tirsan. Arkaanulislaamka ayay salaadu rukni ka mida tahay. Xadiidkii aan soo marnay ayaa loo deliishanayaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa min xadiidi Ibni Cumar, rasuulku lahaa: buniya alislaamu calaa khamsin. Waxaa ku jiray wa iqaami salaati baa ku jirtay. Salaada oo la oogo tiirasha iyo arkaanulislaamka mid ka mida weeyaan. Waxaa loo deliishaday salaada waajibnimadeeda aayadda qur'aanka Ilaahay uu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ama faaqiimu asalaata waaaatuu zakaata wactasimuu billaah huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma anasiir. Aayaadka marka la eego loo deliishaday ayay yihiin. Marka la doonaya axaadiistana, xadiid Ibnu Cumar baa loo deliishaday oon hadda sheegaynay, buniya alislaamu calaa khamsin xadiidkii ahaa. Ummaddeennanina way ku ijmaacday salaadu shay waajib inagu ah inay tahay. Kolka salaada axaadiis baa sheegaysa inay tahay rukni oo faral inay inagu tahay, oo aayaad baa sheegaya inay waajib inagu tahay, oo ijmaacii ummadda ayaa ku guntamay. Sidaa darteed qofku hadduu diido shay macluumun min addiini bidaruura ah, hadduu diido inuu gaal yahay, ummaddu way isku waafaqsan tahay inuu gaal yahay. Nin nin ku khilaafsani ma jiro. Hadduu qofku yidhaha salaaddu waajibba iguma aha, adeer maba aqaan salaad wax la yidhaha, hadduu yidhaho halkaa hadduu istaago, inuu gaal yahay cid cid ku khilaafsani ma jirto. Hadduu laakiin ku yidhahdo salaaddu inay waajib igu tahay waan ogahay, salaaddu waajib bay igu tahay oo waan ogahay inay igu tahay, naf iyo shaydaan baa i wata, saasaan salaada uga tegey, hadduu halkaa isla soo taago, taasaa khilaafi ah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy waa muslim, waa la dilayaayo. Waxa loo dilayaa maxay? Dee xad baa loo dilayaa, qubuuraha muslimiinta lagu aasaya, waa la maydhayaayo, waa lagu tukanayaa, waa muslim xad lagu fuliyey buu Imaamu Shaafici leeyahay. Halka aimada qaar kalena ay leeyihiin qaar kamidihi maye, waa kufri oo qofkaasi uu gaaloobay oo xataa xabaalaha muslimiinta lagu dari maayo. Halkaasay aimada qaarkoodna la taagan yihiin, Imaamu Shaaficina uu taagan yahay. Haddaba salaadu maadaamay tahay tusada u adag oo ijmaacii ummaddu uu ku soo arooray, aayaad fara badan Ilaahay uu qur-aanka inoogu sheegay, axaadiis rasuulka ka sugani ay jirto sala allahu calayhi wasalam, salaadu kol hadday sidaa tahay, talow hadday kaa tagto maxaa adan dembi ku yeelanaynin? Acdaaru salaad baa la odhanaya. Waa halkuu ka bilaabayo acdaaru salaa, waa cudurdaarada salaada, halkaasuu ka bilaabi doonaa. Salaada waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo saddex siyood baa salaada loo yaqaana ama loo tacriifin karaaba. Waxa weeyaan baa la yidhaahdaa afcaal iyo aqwaal. Salaadu sideedaba afcaal iyo aqwaal bay ka kooban tahay. Waa taagnidii, waa fadhiisigii, waa sujuudihii, de waa afcaal. Aqwaasha haddaan doonaynana waa faatixa akhriskii, waa atixiyaad akhriskii, waa allahu akbartii lagu xidhanayey, waa assalaamu calaykum tii lagaga baxayey, dee waa aqwaal. Salaada waxaa la yidhahdaa afcaal iyo aqwaal wada socota ayaa salaad loo yaqaanaa, ka bilaabata allahu akbar laguna gebagebeeyo assalaamu calaykumna lagu gebagebeeyo. Taasaa horta salaad la yidhahdaa. Laakiin waxaa la arkay mararka qaar iyadoo afcaaluna, afcaal qura un iyadoo ana waa la arkay salaadiyo afcaaluna oon aqwaalba lahayn. Waa afcaal bilaa qawla, hadalba kuma jiro. Waxaa kaloo la arkay iyadoo aqwaaluna oon afcaal lahaynna waa la arkay. Salaadu iyadoo aqwaal qura ah oo afcaalba aan lahaynna waa la arkay. Haddii iyadoo afcaal unan doonayno, nin afli hadduu tukays yidhaha sidii u tukan? Wuu aflaya, maba hadlo, waa jiq. Sidii u tukan? Dee wuu istaagi, wuu rukuuci, wuu ictidaali, wuu susujuudi, wuu fadhiisan, hareerahana wuu eegi, dee ma hadlee. Haddaad tidhaha faatixada akhri, ma isagaa hadlaba? Haddaad tidhaha allahu akbar ku xidha, ma isagaa hadlaba? Haddaad tidhahda assalaamu calaykum kaga bax, ma isagaa hadlaba? Ma hadlo. Muxuu samayn markaa qofkaasi? Dee almaysuur laa yasqut bilmacsuur, inta kuu fududi kaaga dhici maysa inta kugu culus. Sidaasuu samayn. Waa afcaal qura. Iyadoo aqwaala un baa jirta salaada oo nin tukanaya aqwaaluna. Waxa weeye nin jiifa oo jiifkaaba aan ka kici karaynin, aan soo fadhiisan karayn, wuxuu samayn karaaba ma jiro. Wuu jiifaa, waa besti, waa sakaraad. Suu tukan? Dee muna allahu akbar odhanay hadduu karayo inuu allahu akbar yidhaah. Allahu akbar, faatixada akhri, hadda wuu jiifaa. Atixiyaadka akhri, wuu jiifa. Assalaamu calaykum dhe, xaggan ma eegi karayo, hadda dhinacnaba ma eegi karayo. War waa adu aqwaalu, salaadaadu waa aqwaaluna, aqwaasha un akhri. Adna salaadaadu waa afcaaluna, afcaasha un akhri. Dadku siday u badan yihiinna waxaa la yidhaha salaada aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim haaliban. Ereyga haalibana baa la raaciya si labada qole kale ay inooga saarto.
Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu, ithnaani waa laba. Laba cudurdaar bay salaadu leedahay, oo hadday salaadu kaa tagto, labadaa cudurdaar ay kaaga tagto, Ilaahay kuugu cadhoon maayo, kuuna cadaabi maayo, dembina dushaada ma aha, qalle degdegaa lagaa rabaana lagu odhan maayo. Waa annawmu hurdada iyo wanisyaanu iyo ilowga weeyi. Waa hurdo iyo ilow. Waxaynu ognahay xadiidka Anas ibnu Maalik nebiga uu ka warinaya, Muslimka ku qoran. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man naama aw nasiya salaatan falyusaliha idaa dakaraha, laysa laha kafaaratun ilaa daaka," buu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Man naama, ninku hadduu seexdo, ow nasiya ama uu ilaawo, salaatan salaad, salaad baad ka seexatay ama salaad baad ilowday, falyusaliha idaa dakaraha, ha tukado marka uu xasuusto, laysa laha kafaara, kafaaro kale male, ilaa daaka, arrinkaa mooyaane. Ilaahay baaba aayad qur'aana ku yidhi: "Waaqimi salaata lidikri, waaqimi salaata lidikri." Salaadaa waxa weeye markaasunba adiga waktigeygii aad tukanaysaa. Dembi dushaada ma aha, cadho alla dushaada ma aha, cadaab aakhara dushaada ma aha. Qallaha degdeg u qalee lagu odhan maayo. Adigoo qado yar ku jira haddaad xasuusato salaadii duhur ee shalay inaad ka tagtay, ka dul kaco, ka dul carar lagu odhan maayo. Laakiin hadday ogaan kaaga tagtay, aa ma qadadana sii wadi baad odhan? War waa dambaabibe. Qada ma sii wadi kartid, ma sii sheekayn kartid, koobkan shaaya kooriya ayaa kuu ogol. Waxa weye waa degdeg, fawri baa la yidhaha, erey fawriya baa jira. Fawri, qalluhu waa fawri. Haddii ka salaadu ay ku dhaafto, dee daqiiqada ku xigta inaad noolaani allaa og. Kolkaas sidaa darteed degdeg waa inaad u qallaysaa, degdeg ayaad u qallayni. Waxaa la yidhahdaa hurdadu haddaba markay cudurdaar tahay waa hurdada waktiga hortii la seexdo. Waktiga hortii baad seexatay. Waktiga hortii haddaad seexato oo qabla alwaqti aad seexato, hurdada ay kaaga tagta Ilaahay waxba kuu qaban maayo. Laakiin waxaad ka warantaa haddaad waktiga dhexdiisii haddaad seexato, adoo isle waktigu waa waasaco, waa toosi kartaa, waad toosi kartaa, waad go'aansatay inaad salaada tukato, waana toosi kartaa baad istidhi, waa toosi weyday, taa lafteeda cudurdaar baa qofka loogu sameeya. Laakiin hadduu og yahay inuuna toosaynin oo hurdadiisana wuu isyaqaanaa, waa kanoo wuu seexanayaa, kaasi cudurdaar male. Hurdadaasi cudurdaar maaha. Eeg, cudurdaar maaha hurdadaasi. Xataa haddii markuu soo tukado salaadnimadii qallahani dee qayb buu u buuxini doonaa, laakiin hurdadiisii dembi bay ahayd. Ilaahay xaggiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkan raalli kama ahayn. Fudaydsigan salaada uu ku sameeyey waa arrin Ilaahay hortiisa u yaalla oo Ilaahay kala xisaabtamayo weeye. Hadduu game ku mashquulo ka waran, game ama kan moobeelada ha ahaado, ama ka kombyutarada ha ahaado, ama shaxda ha ahaado, ama shantaradka ha ahaado, hadduu balaayooyinkaa uu ciyaaro ka waran, oo suu u ciyaarayeyba intuu mirqaamayuu isbedelay, ayuu salaadiiba ilaaweyba, mar laga baxay unbuu ogaaday. Shay xaaraan ah ama makruuh ah hadduu qofku uu kaga mashquulo, dee waa xaaraan buu ku dhacay. Laakiin haddii uu ka waran kitaab uu akhriyayey kaga mashquulo, kitaab buu akhriyayeyoo suu u akhriyayey uunbuu isagoo akhriyayo kitaabka macaansanaya uunbuu ogaaday xilli salaadii baxday, kaasi dembi ma aha. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaryadeedu, ithnaani waa laba. Annawmu waa hurdata koobaad, wanisyaanu waa ilowta labaadna. Hadday salaaddu hurdo kaaga tagto ama salaaddu ilow ay kaaga tagto, cudurdaar ayaad leedahay. Markaa waa laguu cudurdaarayaa, waxaan intaa ahayna laguma cudurdaarayo. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen, sheekhu wuxuu ka tegey qaar kale, haddii nimankaa waaweyne ay ku qabtaan ka warran, ay ku yidhahdeen cartuko, qolo dibjirun baa ku heshay, ha ma wadaad baa tahay, ha cartuko, ma tukan kartid, waa khatar, ma og tahay, waa halis weeyi. De haddii Ilaahay kugu imtixaano cartuko un ay ku yidhaahdiin ood arkaysid inay ku dilayaan haddaad tukato, dee Ilaahay waxaynu ognahay inuu inaga dhaafay, sida xadiidkii rasuulku inoogu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: "Rufica can ummatii," ummaddayda waxaa laga kor yeelay buu rasuulku lahaa, "alkhata'u waannisyaanu wama stukrihu calayhi." Xadiid Ibnu Maajah uu soo saaray weeyi. Kolkaa maadaama waxa lagugu qasbo aan laguu qabanaynin, qasabkuna afar shardi buu leeyahay. Ka kuu hanjabaya waa inuu awoodu leeyahay wuxuu kugu hanjabaya inuu fuliyo. Ee ka loo hanjabayaana waa inuuna miciin kale oo difaaca ama awoodu isku difaaca waa inuuna haynin. Kan midda kale u hanjabayaa waa inay ka muuqato inuu ficilkiisan iyo hanjabaadiisan uu toos u fulinayo. Waa inaad qofka loo hanjabaya waa inuu arrinkaa malaynayo, arrinkaa waa inuu malaynayo, waa inuuna dooranayninna. Haddaad iska jecesha inaad marka horeba salaada ka tagto Oo lagu yidhaha car tuko ood hoosta ka qasasho, xaggaan doonayey, xaggaan doonayey roob mayariyey bay Soomaalidu odhan jireen. Haddaad tidhaa marka horeba waan doonayey, marka horeba waan doonayey, wartaasi qasab ma aha. Afar shardi baa loo shardiyaa baynu nidhi. Afar shardi. Ka kuu hanjabay waa inuu fulin karayo wuxuu kuugu hanjabay. Ka loo hanjabayaana waa inuuna awoodu iskaga difaaca haysanin. Ka loo hanjabayaa waa inuu malaynayo kanuu hanjabayaa inuu fulinayo waxaan ugu hanjabay. Ka loo hanjabay waa inuuna dooranaynin oo wax jacayl iyo doorashaa uu qabaa waa inayna jirin. Afartaa qodob haddii culima la helo, qofka mukraha ah dee waa qasab ma aha, qasab ma aha. Waxaynu arkaynaa markaa culimo salaada ikraahana sheekheennu wuu ka tegey, ta'khiirka lijamcin loo ta'khiiriyeyna sheekheennu wuu ka aamusay. Kolkaa labadaa cudurdaar oo qura ayuu sheekhu inoo keenay, ama uu ina yidhi waa cudurdaaradii salaada, labadaa quru inoo keenay. Salaaddu haddaba markay kaa tagto soo qallee baa lagu yidhi. Salaado badan baa kaa tegey, waanad qallaynaysaa. Haddii cudurdaar ay kaaga tegeen hurdo iyo ilow, degdeg ma aha, dembina kuma lihid. Haddii cudurdaarayna kaaga teginna waa fawri, isla markaaba waa inaad qallaysaa. Tartiibna waa inaad ilaalisaa welibana. Culimada qaar waxay yidhahdeen tartiibku waa waajib, culimada qaarna waxay yidhahdeen tartiibku waajib maaha. Haddii salaadii maalan subax aad saaka aadan tukanin oy hurda kaaga tagtay, salaadii duhur adoo marayana aad xasuusatay inaad bilaa salaad ahayd, ma duhurkaad horta tukan mise ta subax baa tukan? Tii subaxeed baad horraysiini haddii duhurku una kaa baxaynin. Duhurku hadduuna kaa tegaynin, ta subax horraysiiso. Jamacan haddaad doonto ku xidhaba dee, ilan ta subaxba waad ku xidhan kartaa. Jamacan tukanaye, jamacan tukanaya salaadaa doontaad ku xidhan kartaa. Tii subaxeed horraysii, markaad tukato ayaa tii duhurna tukani. Haddaad ka baqayso inuu duhurku kaa taga, ka waran? Tii subax iyadu way kaa tagtay. Haddaad subaxda tuka istidhaahdo, salaadan kale ee hadda joogta ayaa kaa tegaysa. Waa la hubaa inay kaa tegayso odan ragcad ka gaadhaynin. War horta tii tagtay tagtaye, tan joogta horta tuko. Tan joogta markaad tukato ayaa tii ka dambaysiini. Haddaad ragcad ka soo gaadhaysid, ragcad oo saddexda kale dibadda kaaga dhacayaan, culimo badan oo welibana culimada madhabka ah oo raggii ugu aqoonta badnaa ay waxay qaateen inayna mushkilad lahayn ood iska tukanaysid ayo taa waxaad tukanaysaa qallaha ah. Markaad tukato ayaa tan ragcadda aad ka gaadhayna ragcaddeedii tukani, ila salaaddaa waad ku haleelaysaaye. Halkaasay la mareen. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu ithnaani laba weeyi: annawmu waa hurdo, wanisyaanu iyo ilow. Labada daliilba waynu haynaayo, xadiidkaa rasuulka ayaan ka qaadanay, ama wa aqimi asalaata lidikrii. Halkaa cudurdaaradii salaada ayuu sheekhu wuxuu ka odhanayey ka yidhi. Wuxuu doonayaa fasalkana inuu shuruudaha inoo sheego salaadu ay leedahay. Shuruudu salaa. Faslun. Shuruudu salaati, salaada shuruudaheegu amaaniyatun waa sideed. Salaadu sideed shardi bay leedahay. Tahaaratu lxadathayni, labada xadath oo qofku uu daahir ka noqdo. Ereyga shardi ah kutubteennii horeynu ku soo marnay, hadda waxba sharxi mayno. Shuruudu salaa. Haddaba shuruudda salaada labaa loo qaybiyaa: shuruudu sixo iyo shuruudulwujuub baa loo qaybiyaa. Sheekheennu ma doonayo shuruudulwujuubka inuu halkan keeno, wixii shuruudu sixa ah un baan sheegayaa buu ku yidhi. Shuruudu sixa, salaaddu waxay kaaga ansaxayso. Shuruudu salaati amaaniyatun, sideed shardi baa lagama maarmaana. Sheekheennu islaamnimadii wuu ka aamusay, tamyiizdii wuu ka aamusay, ilayn islaamnimada iyo tamyiizta iyo cibaadooyinka o dhan bay u yaaleen, waana shuruudulwujuub. Cibaado kastana waa loo shardiyaa islaamnimo iyo tamyiiz iyo wuu iskaga aamusay kuwaa. Kolkaas sideed shardi oo shuruudu sixa ah ayaan sheegayaa buu sheekhu yidhi. Durtaba ma arkaysaa labadeennii kitaab inay halkaa isdaba mareen? Ma iswaafaqeen mise way isdaba mareen? War culima, ma arkaysiin hadda? Haddaad maanta xifdisantihiin safiinihii hore, su'aal baad markaaba i weydiin lahaydeen. Safiinaheennii hore wuxuu yidhi shuruudda salaadu waa 12. Imisuu safiinaheennii hore lahaa? Shuruudda salaadda 12 buu ka dhigay. Kanina muxuu ka dhigay? Sideed buu ka dhigay. Ma arkaysaa inay durtaba isdaba mareen? Haddii haddaba kitaabta aynaan akhriyin oo aynaan jilcinin oo aynaan akhriyin weligaa, dee kana sideeddaa unbaad ku mari.
Kaana 12-kaa unbaad ku mari, garan maysid xataa inay isdaba mareen iyo in kale. Ka kale halku yidhaahna halkaa unbaad qaadan, ka laba ku yidhahna labadaa unbaad qaadan. Kolkay waa in waxani aad xifdiyeysid ood odhan karto war halkan iyo halkan way kala duwan yihiin, maxay ku kala duwan yihin, waa inaad odhan karto. Bal haddaba 12 iyo 8 afar ba waxa udhexeeya, soo maha? Afar. Afartaa idinkaan idin dhaafaya inaad soo heshiin. Afartaa labada kitaab ay ku kala duwanaadeen, afarta qodob ay isla dheer yihiin, idinkaan idinka tegey. Shuruudu salaati, salaada shuruudaheegu, hamaaniyatun waa sideed. Sideed shardi baa salaada loo shardiyaa. Ka koobaad waa dahaaratu lxadathayn, labada xadath waa inuu qofku daahir ka yahay. Dahaaratu lxadathayn, labada xadath waa xadadka asqarka ee weysada u baahan iyo xadadka akbarka ee maydhiga u baahan. Labadaa xadathba qofku waa inuu daahir ka yahay. Qofka salaadda waxa laga rabaa. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiid Muslimka iyo Bukhaarigu ay soo saareen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuqbalu salaatun bigayri tahuurin buu yidhi. Salaada Ilaahay aqbaliba maayo dahaaro la'aanteed. Dahaaradaasi, laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, dahaaradaasi dahaaradii xadadka asqarka ahaana way keensan, dahaaradii xadadka akbarka ahaana way keensan. Ilaahay aayad kale wuxuu inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ilaa aakhiri alaaya. Faghsiluu wujuuhakum markaynu leenahay, Ilaahayna leeyahay waa weysaystoo dahaaro qaata weeyaan. Haddaba waxaan ogaanay qof aan daahir ahayn hadduu yidhaha salaad baan tukan, waa talaacubun bilcibaada. Xukunkiisa culimadu way ka hadlaanba. Talaacubun bilcibaada, cibaadadiibuu ku ciyaarayaa, wuu fudaydsaday. Ilaahay iyo maxaanku dhaha diintiisu toona kaa agtiisa waxba kama aha. Wuu og yahay inuu bilaaweysan yahay, wakaayo haddana waan tukanayaa buu leeyahay. Talaacubun bilcibaada. Shardiga koobaad waa dahaaratu lxadathayn baynu nidhi, labada xadath in daahir laga yahay. Adoo bilaaweyse ah ma tukan kartid, adoo janaabo leh ma tukan kartid. Hadduu qofku is-ilaawo oo salaada dhexdeeda uu xasuusto inuu bilaaweyse ahaa ama uu janaabo lahaa, halkaa unbuu kaga baxaya, ma sii wadan karo, ma sii wadan kara, halkaasuu kaga bixi. Wuu soo weysaysan ama wuu soo maydhan, kolba wuxuu u baahnaa buu soo samayn, dib buuna u soo noqon. Saddexdii ragcadood ee bilaaweysada uu tukaday Ilaahay agtiisa ajri buu ka heli doonaa oo ajri dheeraada ayuu yeelanayaa. Ajriga waxaa looga qorayaana waa adkaarta e ficilada ma aha. Adkaarta iyo niyada ayaa la qiimaynaya. Adkaartan uu akhriyey, ilan dikrigu cibaadu ku helayahay. Faatixuu akhriyey oo faatixa waa Qur'aan, mar kastood akhrido Ilahay agtiisa ajri baad ka helaysaa. Shardiga labaad wa dahaaratu, waa dahaaro can inajaasati, nijaasada daahir laga yahay, fi thawbi, marada iyo walbadani, jidhka iyo walmakaani, meesha aad ku tukanayso. Shardiga labaadna waa inaad daahir tahay oo goobta aad ku tukanayso iyo maryaha aad xidhan tahay iyo jidhkaaguba waa inay daahir yihiin. Waxay daahir ka yihiin nijaasooyinkii aynu soo dhigannay. Waxaa laga qaatay inay maryuhu ay daahir yihiin oo maryo nijaasa inaan lagu tukanayn. Ilaahay baa Suuratulmudathir aayadda afraad inagu yidhi: wa hiyaabaka fadahir, war dharkaaga nadiifi. Wa hiyaabaka, maryahaaga, fadahir, dahir oo nadiifi. Waa dharkii in la maydhayo ayay aayaddaasi toos u sheegaysaa. Waxaynu ognahay oo kale min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku gabadh Khawle la odhan jiray wuxuu ku yidhi, intay rasuulka u timid bay tidhi: yaa rasuul Allah, inahu laysa lii ilaa thawbun waaxid. Rasuulkii Ilaahay ow, maro qura ayaan anigu haystaa, wa ana axiidu fiihi, caadaa iga timaadoo marada ayay iga martaa, fa kayfa asnac, maxaan sameeyaa? Caadadu markay maro quraan leeyahay, maradaa caadaa igaga iman anigoo xidhan, maxaan sameeyaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: idaa tahurti faksiliihi uma sallii fiihi. Markaa daahirowdo marada maydh oo ku tuko. Dee adna maydho weeyaan, waa la ogyahay in iyaduna way maydhan, maradana way maydhi. Faksiliihi, maradaynu hadda ujeednaa, marada maydh buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka Abi Daauud ayaa warinaya oo kitaabkiisa ku soo saaray. Abi Daauud baa soo saaray. Gabadhaa Khawle la yidhaahdo ayuuna rasuulku ku leeyahay: Faksilii, faksiliihi, maydh buu rasuulku yidhi maradaada oo dhiigga ka maydh. Aayaddaa qur-aankiina waa hiyaabaka fatahir. Maxaynu halkaa ka qaadanay? Haddaba mare nijaasa kuma tukan kartid.
Ama garan ha ahaato, ama nigis ha ahaato, ama xijaab ha ahaato, ama khamiis ha ahaato, ama koofiyad ha ahaato, ama cimaamad ha ahaato, wax alle waxay dooni ha noqotee, mare aad xidhan tahay looma ogola inay nijaas ahaato, waa mamnuuc. Wa hiyaabaka fatahir. Jidhka qofkana looma ogolo nijaaso inay ahaatee, jidhkiisu waa inuu daahir yahay. Jidhka qofku waa inuu nadiif yahay. Kolka qofkuna jidhkiisa waa inuu maydhaa oo badankiisana dahir baa la odhanayaa. Waxaa laga qaatay badanka in la dahirayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xadiidkaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadh Faatima bintu Abi Xubays lo odhan jiray, Faatima bintu Abi Xubaysh lo odhan jiray ayuu rasuulku la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Faksilii canki dama wasallii." Faksilii canki dama, faksilii canki, can thawbiki ma waa canki, inanay dhiiggu halkuu kaa maray iska maydh buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa xadiidkaa si toos ah xadiidkaa Bukhaariga iyo Muslimka inoogu qoran inuu qofka salaada tukanaya jidhkiisa ka dhowraya nijaaso, ama lugihiisa ha ahaato, ama dabadiisa ha ahaato, ama madaxiisa ha ahaato, meel jidhka ka tirsan oo nijaas loo ogol yahay horta ma jirto. Jidhkaaguna waa inuu nadiif ku ahaado sidaa maryuuba ay nadiif u yihiin. Makaanka aad ku tukanaysana sidoo kale, sijaayadaada iyo goobtaada iyo nadiif inay ku yihiin baa lagaa rabaa iyaguna. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa, ninkii masaajidka ku kaajay. Masaajidka waa meel lagu tukado, sowmaha masaajidku? Muxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam? "Daayo oo kaadidiisa waxaad ku shubtiin waadaan biya buu rasuulku yidhi. Waadaan, waadaanta maxaa lagala doonay halkan uu ku kaajay? Waa meel lagu tukadee. Rasuulku wuu dahirayey, sidaynu arkayno waa la dahirayey oo nijaasada ayaa laga ilaalinayey, ila waa meel lagu tukanaye. Waxaynu fahanay haddaba tahaaratu lbadan wathawb walmakaan lagama maarmaan inay tahay. Waa jidhkaaga iyo maradaada iyo meesha aad ku tukanayso ama masallahaagu, intuba waa inay daahir kuu yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen maradaada saw laguma odhanin, maradaada saw laguma odhanin waa inay daahir tahay. Dee xukunka marada wax kastoo lihina waa maradaadiiyo la soco. Maradaadu maxay samayn? Haba weynaatee, haddaad cabaayad weyn xidhan tahay ka waran, cabaayadaa weyn darafka yare usheeya hadday ka nijaasaysan tahay oo tidhaa intan aniga igu dheganiba waa daahir, war lagaama dhegaysanayo, waa maradaadii un. Wa hiyaabaka fatahir, ha dheeraatay hadday doonayso maradaadu. Maradaada haddaba adiga xidhiidhkay kula leedahay, waad sidaa maradaada, waad sidaayo aday ku saaran tahay. Wax kastoo ku saaran mara looga qiyaasanaya, ilan qiyaaskii waynu baranaye. Wax kastoo sidan marada kuu saaran mara looga qiyaasanaya. Adoo salaada ku jira hadduu nini cimaamad yar degta kuu saaro, ma waxaad odhanaysaa anuu melihi, aanu ma xidhanin? Cimaamad yaroo nijaasu degta kuu saaray, mise cimaamadaasi hadday nijaas tahay dee waa maradaadi, waad xidhan tahay hadda, waa maro aad xidhan tahay uun. Haddii maxaanku idhaahdaa adoo tukanaya jaranjaradaa khamiis yaallo oo nijaasi uu kugu soo laalaadsamo oo halkaa degta kaa yar fuulo, dee waa maradaadii uun. Ilmo yaroo xafaayad xidhan haddaad qaaddo ka waran, xafaayad xidhan, xafaayaddiisana xaar baa ka buuxa, ha dee waa maradaadii uun, soo ma sidatid? Waa maradaadii uun. Haddaadan ogeyn inuu xaar ku jiro waa halkeega, laakiin waa maradaadii, waxaad sidatoo dhaniba waa xukunkii maradaada uun. Shardiga labaad, wa dahaaratu, dahaaro weeyi ka labaad, can inajaasati, nijaasada daahir laga ahaado, fi thawbi, marada iyo walbadani, jidhka iyo walmakaani, makaanka meesha lagu tukanayaba, saddexdaasiba waa inay daahir ahaadaan. Wa satrulcawrati, cawradana waa in la qariyaa, cawrada waa in la asturaa. Haddaba cawradana waa shardiga saddexaade culima, waa in cawradii la asturo oo qofku isagoo qaawan ma tukan karo, waa inuu cawrada asturaa qofka muslimka ah. Waa shardi loo inooga baahan yahay oo dhammaanteen la inaga rabo in cawro asturka aan ku dadaalno. Ilaahay baa aayad qur'aana inagu yidhi: "Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Suurat Alacraaf aayadda 31aad ayuu Ilaahay leeyahay: "Yaa banii aadama, war ilmo bani aadamow, khuduu ziinatakum, dharkiinna iyo quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa ama salaadaha." Markaad salaad tukanayso inaad dhar xidhan tahay, inaad cawradaada qarisay baa lagama maarmaana. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa athiyaab fi salaa baa loo jeedaa, dharka salaada loo xidhanayo. Xadiidkii Abi Daawuudka uu soo saaray iyo Tirmidi iyo kayrkiiba, nebigu wuxuu lahaa: "Laa yaqbalu allaahu salaata xaa'idin Gabadh caadale salaadeeda Alla ma aqbalo ilaa bikhimaarin, inay khimaar sidato mooyaane. Caadaa ka socota maaha, waa sinigii caadadii gaadhay weeyi. Gabadh sin da'dii caadada gaadhay salaad laga aqbali maayo haddayna cawrada, haddayna marada khimaar qaadanin. Waxaa haddaba inoo muuqda qofku inuu cawrada asturaa shay waajiba weeye. Cawrada muxuu ku asturayaa? Cawrada horta wuxuu ku asturayaa wax kastaoo qarinaya oo jidhka aan sifaynaynin. Haddaan caleemo soo urursanno, ka warran caleemo biin intaan qaadanay unbaan caleen isku xidhxidhanay, isku xidhxidhanay, isku xidhxidhanay. Innaguna jidhkeennii oo dhan ba caleentaa waan isku wada xidhnay oo waan caleen unbaan, caleen baa inaga wada laalaada, meel laynaga arkayaaba ma jirto. De waa sax, iskaga tuko caleenta haddaad helayso. Haddaan caleen weyno dhoobo hella, ka warran dhoobo weyin baan hellay, dhoobo areebelow kaalay dhoobadan igu maliiq, waa la isdhoobeeyey, dhoobo dee saa kugu saarsaaran, waa sax, iskaga tuko haddaad doonayso. Ka waran haddaynu gabadha ay tidha anahaya xinaan ismarini, inanay kaalay xinna i wada mari, jidhka o dhan xinna ii mari, xinahaasi hay asturee, waxba kama jiraan weeyi. Xinnu wax alla wuxuu asturayo male. Haddaad biyo nadiif ah oo lagaa dhex arkaya aad gasho oo tidhaa biyaha yare nadiifta aan isdhex taagiyoon ku tukan, oo salaaddu mayna talow sujuud lahayn, may janaasaba ka soo qaadee, biyaha yaree nadiifta baan ku dhex tukan haddaad tidhaa oo lagaa dhex arkayo, ilan biyaha qaar baa qururuxa hoose la arkaaye, waxba kaa socon mayso. Hadday biyuhu dhooban yihiin waa iskaga tukan kartaa, biyaha yaree nadiifta iskaga tuko. Ka war haddaba haddaad tawaleedkiina gasho, tawaleedkiina anu kol haddii tawaleedkan hoosta ka soo xidhanaya, inta tawaleedkaa yar furo, tawaleed yaroo dheer intaan furo ama kabadh yaroo dheer intaan furo oon hoosta ka galo uman halkaa kaga tukani janaasada. Allahu akbar, waa tawaleed buu ku jira, yaa arkayuu yidhi. May tawaleedku waa guri oo kale, khaymada iyo tawaleedka iyo habeenka iyo waxaa looma baahna, habeen iyo tawaleed waxaasoo dhan looma baahna. Dhowrku waa inuu cawrada asturayo, walow hadduu doono dhejisba ha ahaado, inkastuuna fiicnayn dee, laakiin dheji ansixidda salaada dhejiska xataa waa lagu tukan karaa. Wixii cawradaada asturaya habe kugu dheganaadee salaada waad ku tukan kartaa. Cawradana waxaa laga asturaa laba dhinac, xagga sare iyo hareeraha, laakiin xagga hoose maya. Ninka macawista xidhani hadduu bilaanigis yahay, dee hoostiisa hoose lugaha markuu sidaa yidhaahdo, hoostiisii hoose waa bilaanigiso, waa caadi, way iska bannaan tahay, soo maaha? Kolkaa haddii maalan qof ka hooseeya dabaquu ku tukanayo uu arki karaya, kolkaa la odhan maayo xagga hoose ka qari cawrada, la odhan maayo. Waxaa la leeyihiin xagga sare iyo hareeraha ka qari cawradaada, xagga hoose lama le. Sidaa darteed haddii khamiiskan xidhan tahay qoortiisu ay ballaadhan tahay, khamiis quraad xidhan tahay oo bilaa garana, qoortiibaa ballaadhan, markaad sidaa u rukuucdo halkaasaa laga arkaya xuduntaadii iyo meel ka hooseysaba halkaasaa laga arkaya. Waxa weeye taasi cawra astur maaha. Waa inaynu culima cawrada asturnaa, waa lagama maarmaan. Waa shardiga saddexaad. Wa satrulcawrati, cawrada oo la asturo ayay salaaddu u baahan tahay. Shardiga saddexaad cawra astur. Waistiqbaalulqiblati, qiblada waa in la qaabilo. Qodobka afraad, qibla qaabil, qiblada waa inaan u jeedsanaa. Haddaba qiblada waxaa laga qaatay aayadda qur'aanka ee Rabbi uu ku leeyahay nebiga kii oo la hadlaya: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Fawalli wajhaka baa la yidhi Nebi Maxamed, wejigaaga u jeedi baa la yidhi shatra almasjid alxaraam, orod masjidulxaraamka xaggiisa u jeedso markaad salaada tukanayso. Lama ogolo inaad haddaba xaggaa dambe iyo dhinacyadaa kale iyo xaggaa iyo inaad u tukato. Jeedsigana waxaa la qiimaynayaa laabtaada iyo wejigaagaa la qiimaynaya markaad taagan tahay, laabtaadan shafkaagana la qiimaynaya welibana xaggu u jeedo, walow qoortaadu haba yar leexata hadday doonayso. Anigoo sidaa u jeeda haddaan xaggaa yar jalleeco, dee salaadu igama buraysa, ajrigii naqsi baa laakiin iga imano, shaydaan baa iga xadaya. Lama ogola, waa inaan laabtaydana laga qiimaynaya. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Lix kayfiyo oo ay noqoto, lix qaab oo ay noqoto qibla qaabilku, kutubta waaweyn bay inoogu iman doontaa, kitaabkeenani waa mukhtasar. Lix kayfiyo oo kayfiyaadkaa qiblada ah dib bay inooga iman doonaan in sha Allahu tacaala. Aayaddaa qur'aanka ah ayaa laga qaatay qiblada in loo jeedsadaana shay lagama maarmaana inay tahay. Waistiqbaalulqiblati, qiblada oo la qaabilo waa salaaddu hadday waajib tahay. Salaaddu hadday sunno tahay, safarna aad ku jirto, eg salaaddii waa sunne, safarna waad ku jirtaa, war dhinacaa doonta u jeedso. Haddaad tidhahda maanta Gabiley baan tegaya ama Berberaan tegaya ama Burcaan tegaya, markaad duxaysanayso ama xaafadiinni iyo meelahan Sallaxley ku taalla ayaa tegaysa haddii lagu yidhaahdo, intaa aad sii socoto xaggaaba iskaga sii sunnaysantee, sunnatuduxada xaggaasaad usii socon kartaa, xaggaasaad iskaga sii soconaysaa, waad sii tukanaysaa. Sunnuhu isagu ma aha, wuu ka duwan yahay, laakiin salaadan faralka ah Qiblada inaynu qaabilno ayaa lagama maarmaan ah. Waa inaad qiblada u jeedsataa, ardayow. Qofka muslimkiihi qiblada inuu qaabilo weeyi. Ka waran haddaba qofku hadday laba u gudboonaadaan, laba daran mid dooro. Wuxuu yidhi mar alla markaan xaggaa dambe u jeedsado waan istaagi karaa salaada, taagni baan ku tukan karaa, waan istaagi, waan kici karaa. Lakin haddaan qiblada u jeedsado ma isma taagi karo. Wuxuu yidhi haddaan xaggan u jeedsado waan kici karaayo, dee waaba kanoo waad i aragtaa, waan kacayaa. Salaada taagni baan ku tukan karaa, waan ku dhammaysan karaa. Meel kasta waan istaagaya, waan rukuucaya, waan sujuudaya, waa caadi markaan xaggan u jeedsado. Laakiin qiblada haddaan qaabilo isma taagi karayo, fadhiga aan ku tukado. Maxaa la odhan? Ma qiblada ka tag baa la odhan oo taagnidii dee ilayn salaadda waa la istaagayay, mise qiblada u jeedso oo taagnida ka tag baa la odhan? Laba waajib baa isdukaynaya, ma arkaysaa? Hadday dhab noqoto dee Ilaahay ilayn qofka wuu imtixaani karaaye, Ilaahay qofka wuu ku imtixaani karaa. Hadduu Ilaahay kugu imtixaano markaad qiblada u jeedsatana aad kici kari weydo, markaad ka jeedsatana aad kici karto, maxaa la samayni? Ma waxaa lagu odhanayaa qibladii ka jeedso oo taagnida ilaasho, mise waxaa lagu odhanayaa taagnidii iska daayo qiblada ilaasho? Culimadu waxay dhahdeen qibladaa la ilaalini, waayo taagnida marar badan baa qofka laga dhaafaa, laakiin qiblada marna lagama dhaafo. Taagnida wax yar baa laga dhaafaa qiblada lafteeda. Taagnida laakiin salaada sunnaha aba waa laga dhaafay. Iminka duxa haddaad tukanayso ma qasab baa inaad istaagtaa? Laakiin inaad qiblada qaabishaa dee waa qasab haddaadan safar ahayn. Qiblada inaynu qaabilnaa waa lagama maarmaan. Laba xaaladood bay culimadu ka soo reebeen. Adoo salaada ku jira haddii moobeelkaagii lagaa hoos qaado, tuug baa kaa hoos qaaday, beryahan waynu la soconaayo dadka tukanaya xagga hoosunbaa gacanta laga soo geliyaa, moobeelka waa laga saaraa uun. Ama kabahaagii baad aragtay adoo salaadii ku jira nin halkaa kala sii baxaya, ka daba bood. Salaadda waad ku jirtaaye, salaaddii kamaadan bixine ka daba boodo, kabahaagana ka qabso, moobeelkaagana ka soo rido. Markaasoo kale haddaad saasoo kale ay jirto, laakiin ha hadlin, hana feedhin dee, ilan feedhku salaada waa munaafi buu u yahe. Aduu kabahaagun ku dheg, moobeelkaagun ku dheg, ha hadlin. Hadduu kula hadlo iska aamusnow, soo jiiduun adigu, salaadii baad ku jirtaa, nin salaad ku jiraa tahaye. Hadduu cararo waa daba cararaysaa, salaad baad ku jirtaa xaaji. Kolkaa waa taasi. Haddii dagaalad ku jirto oo dee xaaladii khoofka ay tahayna, xaalatulkhowfkii dagaalkuna una ahayn mid macsiyo ah, dagaalka macsiyada ee dee dulmiga ah ama reere islaynaya oo kale, ama maxaanku idhahdaa adigoo dee gardarri iyo dulmi caadiya badheer caadiyaba samaynaya oo dad weeraraya, taa lama ogola. Laakiin dagaal Ilaahay diintiisa loogu heelinayo ama dagaal xaqaaga aad ku difaacanayso, waad ka jeedsan kartaa qiblada kaana. Qodobkeena afraad, wastiqbaalu lqibla, waa in qiblada la qaabilo. Qodobka shanaad, wa dukhuululwaqti, waqtigu waa inuu gaadho. Salaada markaad tukanayso waktigu inuu gaadho ayaa lagaa rabaa, walow ijtihaadba samee iyo dhannigaagaba ha la eege. Haddaba salaaddu waa inuu gaadhsiisayo waktigii uu galay baynu nidhi. Duhurka hortii miyaa tukan kartaa? Waa maya. Duhurkii oon gaadhin ma tukan karaysid. Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddan qur'aankaa markay macnaynayeen, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, kuwa salaada dayacaya ee shahawaadkooga raacraacaya waa kuwa salaada qadima ama salaada akhira. Waa arrin aad iyo aad halis u ah. Kolka salaada waa in dukhuululwaqtiga la ilaaliyaa, waktiga gaadhidiisa waa inaan aad u ilaashanaa. Haddii aan shikinno saacadama haysano waktigii inuu galay iyo in kalena waan garan weynay, saddex nin baynu nahay, saddexdeennaa nin arhebelow muu gaadhay waktigii? Hadduu haa ina yidhaa lama tukan karna dee, muxuu inala dheer yahay? Haa un biska kaa yidhiye. War orodoo adiguna soo dadaalo, hadhka soo qiimeeyo, cadceedda soo eego, dhinacyo ijtihaad ba caqligan Ilaahay muxuu inoo siiyey, soo dadaal. Kolkaa hadduu mid yidhaa waktigii wuu gaadhay, wuu iska tukani. Ka kale hadduu yidhaa waktigii ma gaadhin, ma tukanayo. Isna markuu yidhaa wuu gaadhay unbuu odhanaya anna haddaan tukanaya. Waa ijtihaad. Salaada waktigeegu inuu galo waa qodob lagama maarmaana culimo. Dukhuulu lwaqti waa inaynu dukhuul, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa laba jeer tukiyey. Marna wuxuu tukiyey bilowga waktiga, marna wuxuu tukiyey nihaayada waktiga. Malagaasi wuxuu ku yidhi alwaqtu bayna haadayn, xadiis macnihiisu yahay labadaa jeereenku tukiyey waktigu inta ka dhexle weeyaan buu rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Kolka waktigeennu waa wakti xadidan. Duhurku mutlaquun ma aha, minidkaad aragtaba duhur baan tukanayaa ma odhanaysid. Subaxdu mutlaquun ma aha, waa waktiyo googo-anoo la yaqaano, xuduud leh la yaqaano weeyaan. Haddaba dukhuululwaqti waa inaan samaynaa, waktigu waa inuu inoo galo oon arrinkaa hubina, ama ijtihaad ku hubi. Haddii lagu dhaamo uu qofku dee ku dhaamo laxaad, laxaadkiisa uu kugu fikiri karaa. Haddaad isku laxaatiin adiga laftarkaagu waad ijtihaadi kartaa. Soomaalidu aad bay ijtihaadka ugu fiicnaan jireen. Oday Soomaaliyeed oo hadda nool, wuu nool yahay, Ayaa maalin wuxuu igu yidhi dacar baa i qabatay buu yidhi. Salaad subax in yar ka hor bay dacari i qabatay, kii oo berri oo kale reerku guurayo, habeenkii bay dacari i qabatay buu yidhi. Intaan aad u xanuunsaday baan reerkii ka baxay. Waa meel saxaara ah baanu degannahay buu yidhi, ban saxaara ah baanu degannahay buu yidhi. Reerkii markaan ka baxay baan dibaddiisa, waa habeen hadda, dibadda ayaan ku dhacay buu yidhi, anigoo bestay ah. Ilaan dacartii baa iga yar degto, waan gam'ayuun buu yidhi. Anigoo hurdo oo gama'san ayuu reerkii guuray, cadeeddii waagiina baryey. Cadceeddii markay waxoogaa soo baxday, laakiin subax hore ay tahay, un baan kacay. Reerkii yuuna qof ka joogin, xoolihiiya dadkiiya waa la wada tegey. Ilayn waxaan haddaba garan waayey buu yidhi, ma casar baayoo cadceeddani way sii dhacaysaa? Waan dham'ay buu yidhi. Cadceeddani inay sii dhacayso iyo inay soo baxayso ayaan kala garan waayey buu yidhi. Hadday sii dhacayso dee ma haweysanayo meel le, halkan un baan iska jiifi buu yidhi, halkan un baan iska jiifi waa hadday sii dhacayso. Hadday soo baxaysana dee dadkii inaan ka daba tagaan isku dayayaa buu yidhi. Waan fikiray buu yidhi, wax alla waxaan ku qiyaasan garan waayey buu yidhi. Maxaad yeeli lahayd? Wuxuu sameeyey, waxaan sameeyey, qori yar baan soo qaaday buu yidhi, qori yar, ul yar baan soo qaatay, bannaankii baan ku taagay. Waxaan hadhkii baan halku hadhkiigu marayo ayaan xariiqay. Waxaan idhi buu yidhi, hadhkaasi hadduu dheeraadana waa casar, hadhkaasi hadduu soo gaabtana waa aroor. Soo caqli ma isticmaalayo, ijtihaad baa laynooga baahan yahay waktiga. Haddaba markaad samaynayso inaad ijtihaad la timaado. In yar baan yaro sugay buu yidhi oo hadhkii baa soo gaabtay. Markuu hadhkii sidaa u soo gaabtay baan arkay buu yidhi inay aroorto, raadkii baan daba ayaan daba qaado, markiiba waan gaadhay buu yidhi. Kolka ijtihaad waktiga inaynu ku samaynaa lagama maarmaan bay culima inoo tahay. Wa dukhuululwaqti, waqtiga gelidiisa ayaa laynaga rabaa. Waalcilmu iyo inaan u cilmi yeelanno bifardiyatihaa, salaada faralnimadeeda waa inaan ognahay. Salaadu faralnimadeeda ila waa la niyoodaaye, oo salaadii niyo ayay inagaga xidhan tahay. Maxaad niyooni haddaadan faralba garanaynin? Maxaad niyoonaysaa salaada sunne haddaadan faral inay tahayba garanaynin? Waa inuu qofkani waxaanuu niyoonayo waa inuu garanayaa dee. Waalcilmu bifardiyatiha, faralnimada salaadda waa inuu qofkani garanayo. Waa qodobka lixaad ama shardiga lixaad weeyi, alcilmu bifardiyatiha. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna caqiidaynin fardan faral min furuudihaa, salaada faralyadeeda ah, sunnatan sunnayayna u caqiidaynin. Hal faral oo faralyaasha salaada ah sunnayuuna u caqiidaynin. Faatixada iyo rukuucda iyo ictidaalka iyo yuuna sunne u caqiidaynin. Sunne hadduu sunne u caqiideeyo waxba uma socdaan. Qasadkuu ku sameeyey baa sunnanimo ah, mana ahayn rukni buu ahaaye, sunne ma ahayn. Ka sideedaadee u dambeeya, wajtinaabulmubdilaati, salaada waxa burinaya oo dhan waa inuu ka fogaadaa. Salaada waxa jabiya buriyo oo dhan, mubdilaadka salaada waa inaan ka dheeraanaa. Waxaa ka mid a cuntadii. Haddii qofku isagoo salaaddii ku jira sonkor yaroo agta alla uu soo qadhiidha, ka waran? Salaaddii buu ku jiray, macaan buu u yaro baahday, markaasuu timir yar ama sonkor yaroo agta allay uunbuu laacay, uu soo qadhiidhay. Ma salaad baa u jiraysa? Uma jiraan. Waa mubdilaadkii salaada, wixii salaada burinayey oo dhan. Hadduu ka ku xigo ka waran feedho, salaaddii buu ku jiraayo kii ku xigay unbaa yaro cidhiidhiyey oo wuu feedhay, wuu feedhay. Ma salaad baa u jirta kaa? Feedhku ka waran waa arrin qofkan qof salaad ku jiraa dadku ay u haystaan qofka wax feedhaya? May, waa munaafi buu u yahay. Salaadii uma jirnaanay, uma jirto. Sideeddaa qodob weeye shuruudaha salaadu. Aan ku soo celino. Faslun. Shuruudu salaati, salaada shuruudaheegu amaaniyatun sideed weeyi. Tahaaratu lxadathayni, labada xadath oo daahir laga yahay. Wadahaaratu iyo dahaaro can inajaasati, najaasada daahir laga noqdo. Fi thawbi, marada dhexdeeda, walbadani, jidhka dhexdiisa, walmakaani iyo makaanka lagu tukanayaba. Wa satrulcawrati, cawrada oo la asturo. Waistiqbaalulqiblati, qiblada oo la qaabilo. Wa dukhuululwaqti, waqtiga oo gala. Waalcilmu iyo garasho bifardiyatihaa, faralnimadeeda uu garanayo. Wa anlaa yactaqida iyo inuuna caqiidaynin fardan faral min furuudihaa, salaada faralyadeeda kamida, sunnatan una u caqiidaynin. Wajtinaabu lmubdilaati, salaada waxa buriyo uu ka dheeraado. Haddaba culimo, waxaa jira shuruudihii salaada. Shardiga koobaad muxuu ahaa? Sideedda shardiga koobaad tahaaratu lxadathayn buu ahaa, soo maaha? Xadath maxaa loo yaqaanaa? Qodobkaasuu sheekhu halkan yar sharxaya. Alaxdaathu, xadathiyadu, ithnaani, waa laba. Xadath haddaad maqasho waa laba, waana soo tacriifinay horay. Alaxdaath ithnaan: asqaru waa mid yar, waa ka weysada waajibiya. Wa akbaru iyo mid weyn waa ka maydhiga waajibiya. Fal asqaru, ka asqarkii, xadadka yari, maa ka weeye owjaba waajib ka dhiga alwuduu'a inaad weysaysato.
Ka weysada kugu waajibiye ayaa la yidhahdaa asqar. Wal akbaru ka akbarki ihina maa ka weeyaan awjaba waajibiye algusla maydhi, sida janaabadii oo kale iyo caadadii oo kale iyo. Culima, shuruuddeenna waxaa ka mid ahaa shardiga saddexaad muxuu ahaa? Shuruudda shardigiisa saddexaad maxaynu ku soo dhigannay? Shardiga saddexaad ee shuruuddu muxuu ahaa? Satrulcawra, cawrada oo la qariyo, sow ma aha? Horta cawradu waa maxay? Ereygan cawro ah af carabiga naqsiguu ahaan jiray, dhinaanshaha buu ahaan jiray. Cawra waa inaad cawrada qarisaa. Cawra, cawrada qari lagu leeyahay. Dee laba qaawani ma istukin, ma ay wada tukan karaan? Xataa hadday maryo waayaan, jamac idil haddii dharka laga saaro oo meel lagu xidhxidho oo la yidhaahdo iska tukada, isma tukinayaan dee, ilan waa wada cawre. Waay kee ogol isagu inuu dadkaa oo dhan ay ka hormaro, saa loo eego, la daawado? Ya midna dee ma ogola, dib buu joogsanayaa. War waxa weeye waad aragtaa dad wada qaawan, waa khatar wey. Haddii waxay yidhahdeen maro yaroo koofiyadda la egaad hesho oo kool yar sidatood isku yar dhejin karaysid, labada cawro ma ta dambaa ayaa wanaagsan in la qariyo mise ta hore? Teebaa mudan bay yidhahdeen, ta dambe mise ta hore? Yaa la horreysiinaya? Haddii eeg labada cawro mare kuu gaadha aad haysato, dee labada cawrunbaa ugu mudan. Xudunta iyo waad dhaafaysaa, jilbaha iyo waxaad u malaynaysaa intaad jilibka marato inaad dabada banaynayso. Nin Soomaaliyeed bay ka sheegeen intuu wejigii qarsaday, wejigii ayuu qarsaday, markaasuu dabadiina qaawiyey. Wareebele waa sidee baa la yidhi o wuxuu yidhi weji baa la gartaaye madabaa la gartaa buu yidhi. Weji baa la gartaaye madabaa la gartaa. Waa khatar. Kolkaa looma baahna inaad saa tidhaahdo. Waxa lainooga baahan yahay in cawrada ugu mudan qarinteeda, inta cawradaa la qarinaya. Haddaba cawradii hadday maradu wada gaari weydo, inta cawrada ah, ma cawrada dhinaca horaa la horreysiin mise dhinaca dambe? Dhinaca horaa la hormarinaya. Cawrada waa in dhinaca hore la hormariya, waayo dabada baryaha qariya. Ilaahay wax asturta dabada wuu inoo sameeyeyo, baryahaaba dee markuu qofku istaago dee waa caadi, baryihii baa u qarinaya, laakiin xaggii hore yaa qarinaya? Waad aragtaa. Kolkaa waa labada waa la kala horreysiinaya, xagga hore ayaa mudan baa la yidhaha. Haddaba cawradiibuu sheekhu halkan doonaya inuu iyadana inoo sheego. Cawradu maxaa tahay? Alcawraatu cawrooyinku arbacun waa afar. Cawro marka laga warramayo, cawradu waa afar sideedaba. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa mutlaqankii oon la kala qaadaynin. Ninka cawradiisa ama salaad ha ku jiro ama salaad yuuna ku jirin, kelidii ha ahaado, dumar ha la joogo, ajnabi ha la joogo, maxaarim ha la joogo, rag ha la joogo, ninka cawradiisu mutlaqan. Walamati iyo addoonta cawradeeda fi salaati. Addoontu iyadu waa markay fi salaadun tahay. Addoontu dhowr cawray leedahay. Salaada markay ku jirtana cawradeedu waa meelo gaara, salaada kayrkeed markay joogtana cawradeedu waa meelo gaara, ragga ajaanibta ah markay la joogtana waa si gaara. Wuxuuna yidhi sheekhu haddaba ninka iyo gabadha addoonta ee salaada ku jirta isku cawro ah. Labadaa waa ninka iyo gabadha salaada ku jirta, xudunta iyo labada jilib unbaa qarsada la odhanaya. Xudunta iyo labada jilib qarsada unbaa la odhanaya. Kolka waan gartaye, haddaba nin marka la yidhaahdo xudunta iyo labada jilib baa la qarinayaa markaynu nidhaa, waa gabadha doona oo talow qaarkeegii hore oo dhani maha iska qaawanaadaa? Xuduntunbaa laga soo qaatay, timaheegii ha qaawanaada miya? Qaarkeegii hore o dhani ha qaawanaada miya? Maxaa haa, waa xudunta iyo labada jilib un bay qarsanaysaa addoon markay tahay wey. Gabadh xora maaha dee, laakiin ragna meesha ma joogo, la soco hadda, ragna meesha ma joogo, waa keligeed bay iska tukanaysaa. Waxaa laga rabaa un inay qariso xudunta iyo labada jilib markay addoon tahay. Nin hadduu yahayna qaarkaagaa hore ha iska banaanaada haddaad doonayso, xudunta iyo labada jilib ayaa laga rabaa inay kuu qarsoon yihiin inta ka dhexle. Alcawraatu cawraduhu arbacun waa afar. Cawratu rajuli, ninka cawradiisu mutlaqankii oon la kala qaadayn. Walamati iyo addoonta cawradeedu fi salaati, salaada markay ku jirto, maaka weeyaan bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka udhexeeya. Xudunta iyo jilibka unbaa laguu qiimaynaya inta ka dhexle. Bawdadii haddaba waa cawro. Bawdadaadu nin haddaad tahay ha tusin cidna, ha tusin bawdadaada, waa mamnuuc. Rag badan waxaad arkaysaa isagoo ku odhanaya halkaasay wax igaga dhaceenoo uu soo faydanayaaba. War adeer, jilibka yuuna dhaafinin jilibka. Eeg, ninba ha ahaado kaniye, waxa wey bawdadaadu waa cawro. Amaa calimta ana alfakhida cawra buu rasuulku lahaa sala allahu alayh wasalam. Saxaabigiina wuxuu ku yidhi xadiidkii Abi Daawuud iyo Tirmidigu ay soo saareen, Bukhaarigana mucallaqa ku ahaa, guda fakhidaka fa ina alfakhida min alcawra buu rasuulku lahaa. War bawdadaada dabool oo bawdadaada qari, Bowdadu waa cawre ee kolka ninka looma ogolo bowdyihiisa, lama ogolo xudunta lafteeda. Runtii halkaa khatar baan kaga sugannahay oo gaar ahaan xujaajteenna haddaad aragtiin, Soomaali iyo kayrkeedba dadka xujaajta haddaad u fiirsatiin, xuduntoodu way wada bannaan tahay. Laba go' baa la xidhan yahoo dadku labadan go' mayna baranin. Go'an sare wuu iska bannaan, meelo badan baa iska bannaan, shafkiibaa bannaanba, shafku waa bannaanaade ilaa xuduntii baad arkaysaa, xudunta meel ka hoosaysaad arkaysaa ayoo bannaan, kii hoosena meelo hoosu ku laalaabmay waad aragtaa, gu'ii sarena waa kanoo wuu iska bannaan yahay. Aad bay u dhacdaa runtii. Bayna sura warukba baa cawro ah, ama dawaaf ku jir ama salaad ku jir ama kayrkood ahaw, xudunta iyo labada jilib inta ka dhexle waa inay kuu qarsoon yihiin. Waa isku mid. Ama kubad ciyaar lama ogola sheekh. Haddaad kubad ciyaarayso iyo haddaad kelidaa boodboodayso iyo haddaad cibaado kale ku jirto, waxa weeyaan laa jilbaha iyo xudunta male wax ka dhexeeya ma jiro, yaan la arkin. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta ah cawradeedu fi salaati, salaada markay joogto, gabadh xor ah oo salaad tukanaysa cawradeedu waa jamiicu badaniha, jidhkaygo dhan, jidhka oo dhan bay qarini, maasi walwajhi walkafayn, wejiga iyo labada curcur, labada kaf mooyaane meel kale gabadhaasi lama ogola salaad markay tukanayso. Cidhbaha lama ogola. Soomaalidu waxay odhan jireen war waxaasi war waa islaan tukanayso cidhba qaawan bay odhan jireen, islaan tukanayso cidhba qaawan. Hadda way buuxaan xaramka haddaad tagto, Ilaahay yaa buu kuu keenaya ta surwaalka xidhanayo, ta maxaanku idhahda hadda wallaahi waad naxaysaa mararka qaar dumarka markaad eegto. Soomaalidu unbaa ugu labis fiican. Adoo halkaa fadhiya waa lagaa tallaabsanaya, inan baa kaa tallaabsanaysa, kaa dulboodaysa hadday doonto. Laakiin Soomaalida hadday tahay dee halkaa ragga Soomaalidun ma aha, waa rag oo dhan bay Soomaalidu runtii waa dhaqan aad u fiican bay leeyihiin. Gabadha Soomaaliyeed halkaasay maraysaa, way kaasii baydhaysaa. Laakiin dumarkan kale labadiinaa nin hadday meel yar idinka banaanaato oo qur-aan lagu akhrisan karaa, waa la isku qabsanayaa. Ha halkaas waa lasku waa dumar hadda cidda soo gelaysaa, waa meel yar oo aad isleedahay yaa fadhiisan karaa. Waa khatar Eeshiyaanka iyo aqoon la'aan badan baa runtii ka jirta, aad u badan welibana aqoon la'aan badan badan badan. Dumarkooga waxay xidhan yihiin dee surwaalle xidhan yihiin markay xajka imanayaan. Waxaad arkaysaa dumar idin loo socdo bilwad surwaalle xidhan ka waran iyo dhar wada gaagaaban. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta ah cawradeedu fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badaniha waa jidhkeega oo dhan, maasi walweji, wejiga iyo walkafayni, labada kaf waxa ka soo hadhay. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta ah cawradeeda iyo walamati, addoonta cawradeedu cinda alajaanib, rag shisheeye ah markay la joogaan, jamiiculbadani waa jidhkao dhan. Rag shisheeye hadduu meesha joogo jidhkao dhan baa cawro ah, waana gabadha xortaa iyo gabadha addoontaaba. Wa cinda maxaarimihima, dad maxaarimtooda hadday la joogaan, walaalahood iyo hadday la joogaan, wanisaa iyo dumar hadday la joogaan, waa maa bayna sura, xudunta iyo warukba, jilibka inta ka dhex leh, intaa unbaa cawro agtooda noqonaysa. Halkaana sheekheenu wuxuu kaga baxay cawrooyinkii ayuu bartaana inoogu ishaaray. Cawrooyinku intay afar buu ka dhigay. Markaa ninka iyo addoonta ayaa isku cawra. Addoon salaad ku jirta oo rag ajnabi uuna la joogin iyo ninka oo mutlaqan ah waa isku cawro. Gabadha xorti ihina markay dumarka la joogto ama ay maxaarimteeda la joogto ayay ninka sideeda noqonaysaa oo la odhanayaa intaasunbaad qarsanaysaa. Gabadha xortii markay ajaanibta la joogto waa jidhkoo dhan macal wejigii. Gabadha xortii ihi markay salaada ku jirtana wejigii iyo labada kaf unbaa laga soo reebayaa. Masaladaa wejiguna dee waa masale khilaafkeega leh oo fuqahada aynu arki doonno in badan iyagoo isku haya. Faslun. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17 waa 17. Imise rugni bay salaadu leedahay buu sheekhu yidhi? 17 rugni bay salaadu leedahay. Cashiradan waynu soo dhigannay, dee waa muraajaco, muraajacadii aan idiin sheegayey weeyi. Waan dhigannay. Haye, bal kelmaddaa ka hadla. Arkaanu salaad 17. Kitaabkii kale muxuu lahaa? Imisuu lahaa? 19, 19 buu lahaa. Imise isla dheer yihiin? Labadaa ma la soo heli karaa baad u malaynaysa? Ya maxaa tidhi? Dib ka soo baadha. Labadaa ay isla dheer yihiin waa inaad soo heshiin, labadaa ay isla dheer yihiin. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17 waa 17. Alawalu, ka koobaad, anniyatu waa niyo. Salaadda waa inaad niyootaa. Nebi Maxamed baa xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: inama alacmaalu Binniyaati buu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Mukhlisiin lahu diin, mukhlisiin, alikhlaas niyada ayuu soo gelaya. Kolka aniya waa qodobka koobaad. Haddaadan niyoonin salaad, salaadi kuu jiri mayso, waa kow. Athaani ka labaad takbiirat lixraam, waa takbiirta takbiiratulixraamka loo yaqaan, takbiirta salaada lagu xidho. Maxaa salaada lagu xidhaa, culimo? Allaahu akbar baa lagu xidhaa, Allaahu akbar. Faidaa kabara alimaamu fakabiruu, idaa kabara alimaamu fakabiruu. Allaahu akbar, salaadda waxaynu ku xidhanaynaa Allaahu akbar, waa rukni. Allaahu akbar inaad ku xidhataa. Sheekh Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u fogeyn jiray usalli iyo intan ka horaysa Allaahu akbarta, usalli iyo inta ka horaysa ayuu aad u fogeyn jiray. Kolka haddaad usalli tidhaayood soo akhrido usalli oo Allaahu akbarta aad ka tagto oo Allaahu akbarta adan odhanin, salaadaadii ma kuu jirtaa baad u malayn? Usalli farda duhr waad iska daysatay, salaadaadii ka waran, maxaad u malayn? May kuu jirtaa mise kuuma jirto? Kuuma jirto. Dee maada Allah maadaa xidhayba. Allahu akbartu waa halkay salaaddu ku xidhantaa, waa Allahu akbar, wax kaloo kugu xidhmaya xaaji ma jiro. Haddaba ka labaadna waa takbiirat lixraam. Athaalith, qodobka saddexaad, alqiyaamu waa taagni cala alqaadiri, ninka karaya, fi lfardi, salaada faral dhexdeeda. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu istaagno oo salaadda aan taagno. Waquumuu lilaahi qaanitiin buu Ilaahay aayad qur'aana ku yidhi. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu lilaahi qaanitiin waa maxay macnaheegu? Waxa weeye istaaga, quumuu. Salaada dee qiyaam baaba la yidhaahdaaba, waxa qiyaam looga cabiray waa taagnidan, waa lagama waa fardi furuusheeda kamida taagnidu, laakiin waa cala alqaadir, ninka karaya, waa qaadir inaad tahay haddaad karayso. Haddaadan karaynin fadhigaad ku tukan, haddaadan karayna jiifkaad ku tukan, haddaadan karayna waad ishaari. Ka waran haddaba haddii aad fadhiga taag, faatixada waxaa lagu akhriyaa hal minid, haddaad 50 ilbidhiqsi a taagnaan karaysa ka waran? Ma 25 ilbidhiqsi, 30 ilbidhiqsi baaba taagnaan karaysaa, 30-ka kalena ma taagnaan karaysa. Ma waxaad odhanaysaa waan iska fadhiisan, kursi baa lagu keenaya? May, ma banaana. War intana taagnaan karaysa taagno, oo markaad kari weydid iska fadhiiso, walow xadhigba cusko. Xadhig haddii halkaa lagugu xidho, xadhiggaa ku kacaysid dee ku kac. Walow qof shaqaala aba samayso, arkaale garabka i qabo, garabka iyar qabo markaan kacayo. Waxa weeye bilaash aan kuugu shaqeeya hadduu ku yidhaa, culimadu way ka hadleen in aad qasab ay kugu tahay haye inaad tidhaa iyo in kale, laakiin ujro yar hadduu kaaga qaadanayo, ujraduna ujratulmithli ay tahay, anad heli karayso, war iska bixiyo, garabka ha lagu qabto, ha lagu kicikiciyo. Salaada waquumuu waa cala alqaadir, ninka karaya weeyi, cala alqaadir. Haddaadan karaynin may. Innaga aad waxa inoogu badan nin kici karaya afarta ragcadood, waxaa laga yaabaa saddex ragcadood inuu taagni inuu kici karayo. Ha kursi ii keenun ba odhanaya, ragcad way dhibtaaye, taagnidu way dhibtaaye. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuurtii lama socdo. Waxa dhici kara mararka qaar nin baa sujuudda loo diidayaayo indhaha loo yar qalaya. Ninka maxaa loo diiday sujuudda? Ma taagni baa loo diiday? Looma diidin taagni. Kursi ii keena buu odhanaya, kursi baan ku tukanayaa. Ninka waxa loo diiday waa sujuud. Maxaa isku keenay sujuudda iyo taagnida? Salaadii uma jirto dee ninkaa, wax haba yaraatee salaada oo u jiraa haba yaraatee ma war ha istaago oo meelihii loo diiday unbuu iska daynayaa, rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwii la yidhi ha samaynin unbuu iska daynaya. Waxaynu qaadanay kolkaa rukniga saddexaad inuu yahay athaalidka saddexaad alqiyaamu waa taagni cala alqaadiri, ninka karaya, fi lfardi, salaada faralka ah. Sheekhu filfardi wuxuu u raaciyey salaada sunnaha ah fadhigaad ku tukan, ajrigeeguna nus buu noqon. Ka taagnida ku tukanaya sunnaha iyo ka fadhiga ku tukanaya nus bay isdheer yihiin. Alraabicu ka afraadna qiraa'atu lfaatixa, waa in faatixada aad akhridaa. Qodobka afraad faatixada aad akhri, welibana tartiibkii baad u akhriyi. Tartiibka waa maxay? Dee bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad ka soo bilaabaysaa. Haddaad laakiin waladaaliin ka bilowda ka warran, dibdib haddaad u akhrida ka warran, oo tidhaa faatixada intaad xagga dambe kaga tagto aad tidhaa dee aayadii o dhan waan wada akhriyey. Tartiib baa sheekh loo baahnaa. Qiraa'atu lfaatixa, faatixada waa inaad akhridaa, taagnidana aad ku akhridaa welibana. Alkhaamisu qodobka shanaad alrukuucu waa rukuucid, waa inuu qofku rukuucaa. Shuruudaheegu way inoo iman doonaan, qodob qodob buu sheekhu uga hadli doonaa. Waa inaad rukuucdaa.
Rukuucdaa haddaba sheekhu uu ku leeyahay rukuuc waa in qasadkeegu rukuucuu yahay. Laakiin haddii qofkaa dambeeyaa uu xagga hore kuu yar tuuro oo markaad sidaa u ciirto aad tidha waaban rukuucayey ood iska rukuucdo, wax kaa soconayaa ma jiro. Asaadisuka lixaad aduma'niinatu waa in lagu xasilo fiihi rukuucda, rukuucda ha lagu xasilo. Xadiidkii muxsinu salaad baa laga qaatay rukuucda in lagu xasilo oo welibana in badan lagu xasiloonaado. Xasiloonidaana waxaa loo qiyaastay qadar subxaana Allah laga odhan karo inuu qofku uu dee degan yahay meesha. Labadiisa dhaqdhaqaaq inay kala soocmaan baa la doonayaa, labadiisa dhaqdhaqaaq. Asaabicu qodobka toddobaad alictidaal waa ictidaalkii. Samica allaahu liman xamidah, waa inuu caadi ugu xasilaa. Markaa toos buu isku taagayaa. Haddaad soo godatay oo samica allaahu liman xamida adigoo dee sidii rukuucda un adi taagnidaadu ay intaa tahay, dee sidaa un sidaa rukuucduun adigu iska ahaw. Samica allaahu liman xamida sidaa un baad niyoonaysa inaad taagnidaadii ay tahay. Haddaad mudh isku taagaysana dee mudh baad isku taagi. Athaaminu ka sideedaadna aduma'niinatu fiihi waa in lagu xasilo. Samica allaahu liman xamida markaad tidhaa duma'niino la imo, aad ugu xasil oo ku degano welibana. Ataasicu ka sagaalaadna asujuudu waa sujuud maratayni laba jeer la sujuudo. Halkaa sujuuddii ma kala tirina, ma arkaysiin? Waa kuwaan soo baadha idin lahaa durtaba. Alcaashiru ka tobnaadna aduma'niinatu waa xasilooni fiihi sujuudda lagu xasilo. Alxaadi cashara ka koob iyo tobnaad aljuluusu waa fadhiisi bayna sajdatayni sujuudaha dhexdooda la fadhiisto, labada sujuudood dhexdooda fadhiiso. Athaani casharka labiyo tobnaadna aduma'niinatu waa xasilooni fiihi fadhigaa lagu xasilo, fadhiga laftiisa ku yar xasil. Athaalitha cashara ka saddex iyo tobnaadna atashahud alakhiir waa atixiyaadka ugu dambeeya, atixiyaadso. Araabica cashara ka afar iyo tobnaad alqucuudu waa fadhiisi fiihi atixiyaadka dhexdiisa la fadhiisto, waa inaad fadhiisataa dee. Alkhaamisa cashara ka shan iyo tobnaad asalaatu waa ku sallin cala nabiyi nebiga lagu saliyo sala allahu calayh wasalam fiihi qucuudka iyo fadhigaa dhexdiisa. Nebi Maxamed fadhiga u dambeeya waa inaad ku sallidaa. Asaadisa cashara ka lix iyo tobnaadna assalaamu waa inaad salaada ka baxdaa ood assalaamu calaykum kaga baxdaa. Laakiin salaadda markaad dhamaysato haddaad iska kacduun ka waran, markaad atixiyaadkii dhammaysiyo salligii waad iska kacday uun, sheekh salaaddii kamaadan bixin dee kuma jirto, assalaam baa lagaa rabay. Asaabica cashara qodobka toddobiyo tobnaad ee u dambeeya atartiibu waa in sidaa loo kala tartiibiyo. Culima haddaba waxaa jira haddaad maqashiin shardi sida caadiga arkaanta ha yeelata, shardiga yaa yeesha baynu nidhi. Haddaba iminka arkaanta aan ka sheekaynayna soo maynaan dedejin cashirkaa intaa u dambaysa, waxaan u dedejinnay qodob qodob buu sheekhu in badanoo kamida u soo celini, ilan waa arkaane. Arkaanta waa in la soo celiya, atixiyaadka gaar looga hadla, faatixada laga hadla, rukuucaha, assalaamu calaykumta, qodob qodobbaa. Ruknigu shuruud buu yeeshaa sidiisaba. Allahu akbartu hadda shuruuday leedahay, faatixadu shuruuday leedahay, shuruudu takbiirat alixraam, niyadu shuruuday leedahay. Eeg hadda waxyaabihii ay lahayd oo dhan buu sheekhu dib inooga soo celin doonaa. Macnaha aan isa soo saarno. Faslun arkaanu salaati salaada arkaanteedu 17 waa 17. Alawalu ka koobaad anniyatu waa niyo. Athaani ka labaadna takbiiratu lixraam waa allahu akbarta lagu xidhanayo. Athaalithu ka saddexaadna alqiyaamu waa taagni cala alqaadiri ninka karaya fi lfardi salaada faralka ah. Alraabicu ka afraadna qiraa'atu lfaatixa waa faatixa akhris. Alkhaamisu ka shanaadna alrukuucu waa rukuuc. Asaadisu ka lixaadna aduma'niinatu waa xasilid fiihi rukuucda lagu xasilo. Asaabicu ka toddobaadna alictidaalu waa ictidaal. Athaaminu ka sideedaadna aduma'niinatu waa xasilooni fiihi dhexdiisa lagu xasilo. Ataasicu ka sagaalaadna asujuudu waa sujuud maratayni laba jeer la sujuudo. Alcaashiru ka tobnaadna aduma'niinatu waa xasilooni fiihi dhexdiisa lagu xasilo. Alxaadi cashara ka koob iyo tobnaadna aljuluusu waa fadhi bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda ah. Athaani casharka labiyo tobnaadna aduma'niinatu waa xasil fiihi dhexdiisa lagu xasilo. Athaalitha casharka saddex iyo tobnaadna atashahud alakhiir waa atixiyaadka ugu dambeeya. Alraabica casharka afar iyo tobnaadna alqucuudu waa fadhiisi fiihi dhexdiisa la fadhiisto. Alkhaamisa casharka shan iyo tobnaadna asalaatu waa ku sallin cala nabiyi nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fiihi kaa dhexdiisa. Asaadisa casharka lix iyo tobnaadna asalaamu wa asalaamu calaykum ti. Asaabica casharka toddobiyo tobnaadna atartiibu waa tartiibin iyo kala habayn sidaa loo kala tartiibiyo. In sha allahu tacala halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.